Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kasta joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Ciid mubaarig, happy 18 May dhammaan dadka reer Somaliland meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo markaa dadka ku sugan sidoo kale xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag, qodobada aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dabaaldegii markaasi 18 Mayga ee markaa ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda iyo caalamkaba ayaynu eegaynaa, iyadoo si ballaaran hadda caalamka oo dhan looga dabaaldegay Somaliland, caasimadda Hargeysana lagu arkay markaasi waxyaabo aad iyo aad markaasi u fajicisa ah, oo markaa dhammaan dadkii reer Somaliland oo laysku soo wada baxeen, dabaaldeg weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa arrimo yaab leh oo markaasi haddaba lagu arkay 18 Maygan maanta dhacay, oo markaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland yacni waxyaabaan hore loogu arki jirin bandhigyadii hore ayaa maanta lagu arkay, oo weliba dadka reer Somaliland qaarkoodna ay aad uga markaasi cadhoodeen, taasi oo ah in markii ugu horreysay la sheegay yacni ciidamo aynaan lahayn oo markaasi inaga yimid samayskooga iyo qaabka markaasi iyo dhaqankooga waxaynaan dhaqanba u lahayn in lagu arkay meeshaasi, oo ah waxa uu markaa ninka dowladda fadhiidka Soomaaliya ku shaqaysto, waxa macawsleyda loo yaqaano, oo markaa aynaan inagu dee abid dhaqan u lahayn, Somalilandna aanay dhaqan u lahayn, ayaa lagu arkay maanta 18 Maygii niman macawis xidhan oo macawisley la yidhi. Inagoo ciidankeenii madaniga macawisley may ahayn, magac macawisleyna umaynaan bixin. Haddaba foostada lasoo dhiraandhiriyey ayaynu eegaynaa markaasi iyada, taas waa qodob. Dhinaca kale, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay fuuleen inay markaasi isku dayaan inay hor istaagaan dabaaldega Jamhuuriyadda Somaliland ay u dabaaldegayaan markaasi muwaadiniinteedu caalamka meel kasta oo ay joogaan. Muuqaalo ay ka soo duubeen markaa xaflado markaa Maraykanka ka dhacayay oo ciidamo bilaysa oo ay keeneen, kadibna ay isku dayaan inay ku sameeyeen dee arbushaad, iyada oo markaa ay ka dhigayaan xuquuqinayaan leeyihiin hala joojiyo, laakiin xafladdu sideeda ayay ugu dhacday. Waxaana dhacday in muuqaalka halka idinka muuqdo oo kale xilli wakhtigii lagu ballanay in xafladda lagu qabto hudheelka ayaa markaa ay dhaaftay, kadibna xafladdii sidaasaa lagu joojiyey, ciidamo bilays ku soo galeen. Laakiinse iyagu waxay ka dhigayaan in Somaliland laga mamnuucay dabaaldegii Maraykanka. Taasi waa been. Waxaa jirta in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka tirsan waxa ay xalay toole mas-uuliyiin kamid kala qayb galeen dabaaldega 18 Mayga mas-uuliyiin sare oo Somaliland ah, kaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan markaasuu ka qayb galay. Sida oo kale waxaa markaasi la xuseeyey Ambassador J Peter Pham iyo mas-uuliyiin markaasi sare oo ka mid ah madaxda sare ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo markaasi la xusayey 18 Mayga mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirada iyo Ambassador Bashiir Goth. Iyo haddaba waa been iyo brobaganda ay faafinayaan cadowga Somaliland. Maraykanku muu diidin xuska 18 Mayga. Mas-uuliyiinta heer sare ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaaba kala qayb qaadanaysay wasiirkeena arrimaha dibadda la xusaysay. Dhinaca kale, waxaa markaasi iyadana si weyn usoo hambaliyeysay Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyo usoo dirtay dalka Taiwan oo ugu hambaliyeysay Somaliland xuska maalinta qarannimada ee 18 Mayga, waxaanay markaasi ka mid tahay wadamada hadda hambalyada soo diray. Sida oo kale waxaa iyaduna muuqaal soo jiidasho ah oo markaasi halkaasi ku qabsoomay maanta 18 Maygii Hargeysa lagu qabtay xafladii ahayd muuqaalka sawirka markaasi saameynta badan yeeshay madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Cabdiraxmaan Cira iyo madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaasi isku laba kursi isgarab fadhiya oo markaas si wanaagsan iskula qoslaya oo muujinaya qarannimada, isjacaylka iyo markaasi wadaniyadda iyo markaas sida ay yihiin laba nin oo markaasi dee qarankooga jecel, oo cadowgii Somalilandna ay qalbadu jabtay markay arkeen muuqaalkaasi, waayo inuun waxay naawilayeen inuu markaasi cadaawad ay meeshaasi ka dhacdo Somaliland oo markaa doorashooyin laysku qabsado, inuun ilaa hadda ayay lugta kula jiraan inay xiisada abuuraan qaar ka mid a cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaa canaasiir isla soo adeegsada inay arbushaad ka dhex abuuraan Somaliland. Laakiinse sawirkaasi maanta ayaa qalbada jabiyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kalean kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Si wacan oo wanaagsan ayaa dhammaan loogu dabaaldegay laguna ciiday Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinka iyo markaasi gobolada, tuulooyinka, dhinac walba waa laga dabaaldegay maanta xuska 18 Mayga. Waxaana sidoo kale dabaaldegyo waaweyn ay ka dhaceen dhammaan wadamada caalamka oo markaasi jaaliyadaha kala duwan ee jooga reer Somaliland halkaasi kusoo bandhigeen bandhigyo aada u waaweyn iyo dabaaldegyo. Ilaa xalay baana la dabaaldegayay. Haddaba muuqaalada maanta yaabka dhaliyey ee markaa dad badan ay runtii isweydiiyeen ee weliba dee noqon karta yani waxyaaba tushuush oo kalaa ayaa wixii aynaan markaasi dee Somaliland dhaqan u lahayn oo ay dowladda fadhiidka ay dhaqan u leedahay inay soo qaadana maaha oo soo koobiyeyno. Ciidan inagu macawisleeya damaan lihin. Macawisleydu maxay tahay? Macawisleyda Xasan Sheekh baa ku shaqaysta oo ku faana oo idhaahda shabaabkii iga celiyaan. Wax inagu ciidankeenii madaniga ahaa in macawisley lagu tilmaamo, arrinkaasi dad badan oo reer Somaliland aad bay uga boodeen. Waxaana ay tilmaameen in foosto lasoo riixay ay tahay oo dee yacni arrinkaa laga fiirsadahay nimankii markaasi qabanqaabada sameynayeyna macawisahaasi qodobkaasoo keliya tay reer Somaliland arrinkaa dhaliil weyn ay ka soo jeediyeen oo yidhahdeen waa ciidamada Xasan Sheekh ku shaqaysanayay ayuun baynu soo koobiyeynay, waxaynu dhaqan u leenahay ma aqaarna. Waxay leeyihiin malaha Xasan Sheekh raaligelin lagu samaynayaayo dee canaasiirtii lahayd calanka layla ka baabi'iya iyo canaasiirtii lahayd ay dhimiha xusina ee ictisaam tahayd ayayna soo dhex dhigtay foostadaasa qaarkoodna ay sheegayaan. Aduu si kasta ahaatee, in calaa kulli xaal marka 99% si wacan bay u dhacday xafladdu, macawiistaasunbaa dee qalaqaladaartay mooyaane. Dhinaca kale aynu weecanno, waxay ku qalbi qabowsanayaan dhammaan cadowgii Somaliland muuqaal yar ay wareejinayaan oo xaflad waqtigii hudhaalkii lagu qabanayay wadanka Maraykanka aynay tahay waan u malaynayaa, ayaa waxa weeyaan ay leeyihiin Maraykankii baa idi diiday xafladiinii. Yani taa muuqaalkaasay wareejinayaan. Muuqaalkan waxba kama jiraan. Maraykan iyo dowlad diiday oo tiri hadabaaldegina ma jirto. Waxaaba aan maqraataydi ku hayaa in mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo uu ka mid yahay Ambassador J Peter Pham xalay tole waxay la xusayeen iyo moogta isaga iyo Tibor Nagy iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan aad weliba xusbiga dee Republicaanka ugu dhowe Trump oo wasaaradda arrimaha dibaddana aad ula shaqeeya. Waxay hadda markaasi xalay tole isku goob joogeen oo ay la xusayeen wasiirkeenii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Faarax. Wakaa barta egas muuqaalka hambalyada ee markaasi isla xalay tole uu soo dhigay Ambassador J Peter Pham oo ku sheegay markaasi inuu ka qayb gelayaan oo ay joogaan mas-uuliyiintii Maraykanku. Dee moogtahay halkaasi waxa weeyaan laba cali kuma murmi karaan. Mas-uuliyiintii dowladda Maraykanka annagoo ah joogna buu yidhi oo ka qayb qaadanayna xuska dabaaldega maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan wax muuqaal yaroo la wareejiyo xaflad waqtigii ka dhacay cudurdaar uma noqonayso cadowga Somaliland in ay yidhaahdaan Maraykan baa diiday xuskii Somaliland. Taasi waa been iyo brobaganda, waxbana kama jiraan. Waxaana hadda dabaaldegyadu ay ka socdaan wadamo badan oo markaasi caalamka ah. Barnaamijyada dambe ayaan kolley dila soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dalka Taiwan ayaa iyaguna markaasi hambalyo usoo diray Jamhuuriyadda Somaliland, uguna hambaliyeeyey wadanka saaxiibka Somaliland maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, kaasi oo markaa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dhinac walba saaxiib wadankay saaxiibkay dhow yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan iyo Somalilandna ay yihiin laba dal oo isku mowqif ah oo markaasi laba wadan oo dimuqraadiya oo saaxiib ah oo markaasi iskaashi badani uu ka dhexeeyo. Tan ayaa waxa ay tahay markaasi Taiwan iyo Somaliland inay markaa laba wadan oo iskaashana yihiin qalbada jebisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo u aragta Taiwan inay tahay jidkay Somaliland aqoonsiga u maraysay. Xayiraadii ay saartay markaasi baasaboorka iyo markaa duulimaadyada Taiwanna waxay noqotay mid hadda ku noqotay laf dhuunkasha dowladda fadhiidka, waana ta keentay markaasi hadda in Maraykanku uu sheegay xeer 2020 sanadkii ahaa la ansixiyo Taiwan iyo Maraykanka isku kaashanayeen ayay markaasi jebisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo hadda ay la kulmi doonto cawaaqib xumo weyn oo markaa dhaqaalaha iyo tallaabo kale oo siyaasadeed laga qaadi doono, dhaqaalahana laga goyn doono, sida oo kalena tallaabo laga yaabo markaasi kale oo diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba markaasi lagu taageerayo dalkaasi Taiwan Maraykanku inuu qaadi doono. Xiriirka Taiwan iyo Somalilandna waxa weeyaan xiriir markaasi saaxiibtinimo dhow oo Maraykankuna uu ku Dhexeeyo wax la furfuri karo iyo wax propaganda lagu samayn karana ma aha. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.